Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oon makarafa kala dhex qaadnay ayaa waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan siday u arkaan khudbadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii afraad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo khudbadda madaxweynaha Somaliland aragtiyo kala duwan ka bixiyey ayaa hadaladoodii waxay u dhignaayeen sida tan.
Ee uu ku nuuxnuuxsaday siyaasadda gudaha iyo tadalka, maamul wanaagga, nidaamka shaqada iyo dadnimada iyo maamulku aadka uga hadlay ee wakhtiga badan qaadatay iyo tii xidhitaanka laftigeedaba. Waxaan madaxweynaha leeyahay aad khudbadaadaasi waa khudbad dhaxalgala oo intii madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland xukumayay tii ugu qiimaha badnayd oo baal dahabiya ka gelaysa dhammaan qulubta dadka, lana xusuusan doono mustaqbalka ayaan leeyahay. Madaxweyne, aad baad ugu mahadsantaha. Maxaa yeelay xabadda keliya tee ilaa iminka aan ka yaabay waxa weeye markuu ka hadlayay nidaamkii odhadka ee uu balballaadhiyey, weliba wax laga bedelay ee baarlamanku baaskareeyey, oo yidhi waa in nidaamka shaqada la hagaajiyaa. Ma jiri jirin Somaliland.
Waxaan u arkaa shirkii uu soo gebagabeeyey madaxweyne Muuse Biixi inuu sidii ugu habboonayn shirkaas uu qabsoomay, sidii ugu wanaagsanaydna ku soo dhammaaday.
Iyo khudbaddii madaxweynaha iyo tii shalay ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenka intaba aad bay waddanku u soo dhoweynayaan, waanan taageersannahay in turxaan bixintu aad ay u fiican tahay oo dadku marka hore khilaafkooda iyo oo dhibaato wixii ka jira ay dibadda kusoo dhammaystaan. Waxa weeye siyaabaha lagu yaqaano muxuu ahaa xisbi muddo kale lagu yaqaano. Annaguna waan soo dhoweynaa haddaan shicibka Somaliland nahay.
Khudbaddii madaxweynahana wax badan bay iftiiminaysay, waxyaaba uu ka hadlay xagga haweenka oo kale aad baan u soo dhaweynaynaa, horumarka iyo sida uga hadlay waxa xisbiga u qorshaysan iyo qorshayaashiisa u yaalana. Iyo arrinta kale uu soo dhawey waxaa ka mid ahaa intuu yidhi shaqaalaha waxaa loo dhisi doonaa hantiilayaal guryo ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu oo benshanka gali doona, taasoo noqon doonta in qofku uu rajadii markuu ka benshanka u galo, lataraadka u galo, meel uu ku nasto noqon doonto lagu sharafayn doono.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd khudbad run ahaantii taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey basayl siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.